Way qodobeeyeen. Ana waxaan leeyahay wax la qodobeeyaaba meesha ma yaal. Magaaladana waynu joognaa, dadkana mas-uul baynu ka nahay. Waxaad mooddaa waxyaabo badan oo ayna dhaafay inay inagu fudud yihiin. 100,000 sano oo soo socda waxaa la doonaya xeerarka noocan in lagu xukumo dalka. Waxaan leeyahay, guddoomiye, xeerkani inshoorankii loo baahnaa maaha, inshoorankii dadkeenna iyo dalkeenna u baahnaa maaha. Inshooran bangi dhexe leh, inshooran damaanad leh, inshooran maalka iyo naftaba ka hadlayaa loo baahan yahay. Aniga kan laftiisa ayaanu isqabsannay. Gaari aan leeyahay baa jiiday, gaari hay-adeed isjiiday, gartayadaa la qaaday, waan ku yeeshay gaadhigii, lacagtii waan ka qaaday. Laakiin maxay war inshoorankan aan galeen naflaha ma bixinayaa baan, miyaanu bixin karaa buu yidhi naflaha. Waxaan leeyahay xafiiskoodana waa ka halkan Indho Deero, ilmo Indho Deero aqalkoodan birish ka sheeya ku yaalla. Afar nin baa inshooran qof leeyahay inaynu u ansixinno oo aan dowladduna soo celisay horta maaha. Waxaan leeyahay magac bixintiisii oo dilaala waxa uu qabanayo oo naflihiiba aanu ku jirin. Waxaa imika waddankeenna qoys walba dhex yaalla magtii gaadiidku geystay ayaa qoys walba dhex yaalla. Mar haddaan waxaa waxba ka tarayn oo gaadhiga baangadiisiina iyo bar baan bixinaya, waxaa ila tahay xeerkaa in dib loogu noqdo. Anigu waxaan odhan lahaa xeerkaa sidiisa in lagu kansal gareeyo oo aan dadka iyo innagana lagu kala dilin oo loodhan waxay soo daayeen waxaan faa'iidaba lahayn. Anigu caaqil baana 20 qof oo gaadhi, laba gaadhoo isjiilaba ay dul yaalla. Hadduu xeerkaasi danaynayo oon gelin lahaa, laakiin ma danaynayo, dadkiiba ma danaynayo. Kii aan naflaha danaynayn gaadhi danayntiisa dee inaynu raacno maaha. Ninka ku yidhi wuxuunbaa.